الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وقائدنا ونبراسنا وتاج رؤوسنا محمد، صلى عليه الله جل جلاله ما لاح نور في البروق اللمع. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، kitaabkii matna safiinat alsalaa waa darsigii saddexaad, casharkii afraad. Qof kastoo muslim ah, gabar kastoo muslimad ah, waa inay barato salaada iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo hay-aadkeeda. Dadka inta badan masaajidka way yimaadaan, salaadna way tukadaan, laakiin wax badana ka khaldan. Marka waa inaad salaadaada la socoto, waa inaad barato arkaanteeda iyo wax alla wixii salaada burinaayo iyo shuruudeeda, waxyaalaha lagaa rabo. Kitaabka matna safiinat asalaa marka hore wuxuu ka hadlay mualifka raximah allahu tacaala rukniga koowaad oo islaamka iyo diinta lagu soo galo, waana towxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah. Ruknigaas ayuu ka hadlay. Macnaheedu waxay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro kownkan Ilaahay mooyaane, fi lwujuudi ila allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Marka markuu ka hadlay towxiidka rukniga koowaad oo qofka ku soo galo diinta iyo islaamnimada, rukniga labaad waa salaada. Salaadda marka waxay leedahay, salaadda ma layska tukadaa oo qof kasta islaamka soo galo salaadda tukumaan leenahay? Maya. Salaadda waa inaan barno shuruudeeda, waa inaan barno sidaasaa loo tukadaa, sidaasaa maaragtay takbiirta loo qaadaa, kadib faatixada la akhriyaa, shuruudaa ka horaysaa. Shuruudaas marka in la baro weyaan. Qof kastoo muslim ah hadduusan barnin salaadda ma tukun karo. Hadduu u malaynaya salaadda inuu yaqaano, wax badan ayaa ka khaldan. Marka inaad salaadaad barato. Mualifku marka wuxuu ka hadlay salaadda shuruudeeda. Salaadda shuruudeeda waa 12, 12 shardi. Shardi koowaad wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala waa altahaara. Qofka salaadda intuusan gelin ka hor waa inuu tahaaro uu leeyahay oo iska nadiifiyo oo daahir uu yahay, maradiisa daahir ay tahay, meesha uu ku tukanaayo iyo badankiisa iyo jirkiisa waa inay daahir ka tahay wax alla wixii nijaasa, khamri ha ahaado, kaadi ha ahaato, saxaro ha ahaato, degada maarata xoolaha, dhiigga, mantaga, sidaas oo kale, malaxa oo kale ama malaxda eyga, doonfaarka iyo wixii iska dhalan, waxaas o dhan waa nijaasa. Sidaas oo kale wuxuu kale ka hadlay mualifka raximah allahu tacaala eyga hadduu sheegaan uu taabto ama weelka taabto ama waxyaalaha maaragta wax lagu cabaayo taabto, waa inaad dhaqdo lix jeer, toddoba jeer waa inaad dhaqdo. Lix jeer markaad dhaqdo, midda toddobaad waxaad ku daraysaa cara ayaa ku daraysaa. Waa nijaasada la yidhaha nijaasat alkalbi waalkhinziir, waa nijaasa muqallada, waa nijaasa la adkay weeyaan. Kadib mualifka waxuu ka hadlay raximah allahu tacaala nijaasooyinkaas. Shardiga labaad wuxuu yidhi mualifka oo shuruuda salaad ka mid ah tahaaratun bilwuduu'i waalgusli, qofka inuu weysaysto ama inuu qabaysto. Haddii weyse ku waajibtay oo ninkii wuu xadatay ama neefa ka timid, waa inuu weysaysto. Janaabo hadday ku dhacday ama xaaskiisa u galmooday ama habeenkii ayuu maaragtay riyooday, kadib minadayaa ka timid, waa inuu qabaysto. Marka qabayskana mualifka uu ka hadlay, qofka qabayska markuu qabaysta waa inuu niyeysto.
Jirkiisoo dhan biyaha inuu gaarsiiyo. Kadib waxaan ka soo hadalnay weysada furuudeeda. Furuudulwuduu waxana waa lix, waa lix weeyaan. Koowaad waxaa ugu horeeyaa niyatu tahaara lisalaa. Qofka markuu weysaysanaayo waa inuu niyeysto marka hore. Ma aha inaad gacmaha dhaqayso, ma aha inaad lugahaas ka dhaqayso, waa inaad niyeysato. Weysadaas niya laga rabaa. Haddaadan niyeysanin oo saas ku weysato, weysadaas waxba kama jiro, weysadaas waxba kama jiro. Marka shardi koowaad weysada waa niya. Shardi labaad, furuuda fardiga labaad, faradka labaad oo weysada ah, qofka wejigiisa inuu dhaqo, inuu dhaqo maaragtay gacmihiisa, kadib wejigiisna maaragtay uu dhaqo ilaa maaragtay laga gaaro jabhadiisa oo halkaas ah. Tan saddexaad waa gacmihiisa inuu dhaqo. Yacni marka hore waa niyeystay, kadib wejigaada dhaqday, kadib gacmahaada ayaa dhaqday. Marka hore marka inuu gacmaha ka bilaabo oo maaragtay kadib wejigiisa dhaqo, kadib gacmaha dhaqo, maaragtay ah ghaslu yadayni ilaa almirfaqayn, ilaa mirfaqayn aw maca almirfaqayn. Yani marka hore waa inuu niyeysto, kadib waa inuu wejigiisa dhaqo. Midda saddexaad ghaslu yadayni maca almirfaqayn, gacmaha ilaa xusulka laga gaaro inuu dhaqo. Shardiga faradka afaraad, madaxiisa inuu masaxo qayb ka mid ah. Faradka shanaad waa ghaslu alrijlayni maca alkacbayn, lugaha inuu dhaqo ilaa laga gaaro canqow laga gaaro waa inuu dhaqo, waana farad waana waajib oo ka mid ah min furuud alwuduu. Tan saddexaad, lixaad ugu dambaysa waa tartiib. Tartiib kamaa dakarna, yacni marka hore gacmaha inuu saddex dhaqo, wejiga ku xijiyo, gacmihiisaan u dhaqo, kadib marka madaxii masaxo, lugaha saas ku xijiyo. Laakiin hadduu ka soo bilaabo gacmaha ka bilaabo kadib wejiga ku xijiyo, sax maaha. Marka tartiib ayaa loo baahanya. Sidaas oo kale mualifku wuxuu kale ka hadlay oo cashirkii lasoo dhaafay ah, haddii maalan labada ajnabi hadday istaabtaan, yacni rag iyo dumar baa istaabteen, waxna uma dhexeeyo, mara uma dhexayso, geed uma dhexeeyo, waxaa in la yidhahdo uma dhexeeyaba. Marka oona labadooda shahwo ay dareemayaan, shahwana meesha ay jirto oo dareen gelaayo, labadaas salaada maaragtay weysadooda way ka jabtay, weysadooda way ka jabtay wey mar haddii labada ajnabi ay istaabtaan. Labada ajnabi waa bishardi waa in shahwo ay gaaraan oo qofkan gabadhan wax dareemi karto, asigana wax dareemi karo, oon waxna aan u dhexaynin. Haddii maro u dhexayso ama xijaab haddii udhexeeyo ama shay haddaa udhexeeyo, weysada kama jabin. Laakiin haddii waxba u dhexaynin, weysada maaragtay way ka jabtay, asigana waa ka jabtay, asigana wuu ka maaragtay iidana way ka jabtay weyaan. Sidaas oo kale haddii maalan farjigiis hadduu taabto oo gacantiis halkan ku taabto ama farahan uu ku taabto ama farji kale hadduu taabto ama dakarkiisa uu taabto, taas iyadana weysada way ka jabtay weyn, weysada way ka jabtay. Waxyaalaha weysada burina waxaa ka mid ah qofka hadduuba seexdoba isagoo fadhiyo, ilaa qofka u fadhiyo si murabbac ah oo fadhigiisa uu si fiican maaragtay dhulka u fadhiistay. Sidaasoo kale marka wuxuu kale ka hadlay mualifka furuud alqusli itnaani, qabayska faradkiisa waa laba. Kow, niyatu tahaarati lisalaati aw rafci alxadath alakbar. Qofku waa inuu niyeysto salaadda inuu u qabaysanayo ama xadadka weyn iska koryeelayo. Mar walba weyse niyadda waa waajib, waa farad. Haddaad weysaysanayso waa farad, haddaad qabaysanayso janaabo aad ka qabaysanayso waa farad. Qofka hadduu iska biyaha musqusha hadduu galo ama meeshii lagu qabaysanayay biyaha isku furo biduuni niya, qofka maarata oona janaabo ka qabaysanaayo, janaabadaas mar kale qabayskaas mar kale inuu soo celiyo, qabayskaas mar kale waa inuu soo celiyo weeyaan, qabayskaas mar kale waa inuu soo celiyo. Sababta waxay tahay niyadda ayaa laga waayo, niyadda ayaa laga waaya. Saa darteed marka waa niyada waa farad. Qofka markuu qabaysanaayo, janaabo ka qabaysanaayo iyo markii weysaysanayo. Shardiga faradka labaad oo qabayska ah, jirkiisoo dhan markaad janaabo ka qabaysanaysid, marka hore waa inaad gacmaha aad dhaqdo saddex jeer, weyse caadaa weysaysato, weyse caadaa weysaysanaysaa, kadib markaasaa biyaha iyo madaxaada ayaa ku shubaysaa, biyaha madaxaada ku shubaysaa. Tacmiim albadan baa la yidhahdaa, jirkoo dhan biyaha inay wala gaaraan, xataa timaha. Maalan dumarka oo kale timahooda hadday fara badan yihiin ama qofka timihiisa fara badan yihiin, waa inuu gudaha gelgeliyo oo timaha biyaha si fiican ay u gaaraan, oo jirkoo dhan inay maaragtay biyi gaaraan, timaha macal dhammaan ay gaaraan weyaan. Intaas marka Waa intii cashirka hore aan soo qaadanay. Weli waxaan ku jirnaa marka shuruud asalaa. Shuruud asalaa waxaana waa 12, 12. Waxaan ka soo qaadanay marka meeqa shardi soo qaadanay? Laba shardi, soo ma? Laba shardi aan soo qaadanay. Shardiga koowaad altahaara, shardi labaadna waa shardi labaad muxuu yahay? Waa in shardi labaad waa in maaragtay qofka markii uu qabaysanaayo waxaan dhahnay waa in daahir uu noqdo, daahir inuu yahay oo maaragtay korkiisa daahir uu ka dhigo. Shardi labaad waxaan dhahnay waa daahirnimo. Tahaarada ha noqoto weysada ama ha noqoto muxuu ah qabayska. Shardiga marka labaad ama shardiga saddexaad, qofkan kitaab haysanin, saddex kitaab meeshan yaalaan, qofkaan haysanin. Athaani waxaan ka bilaabnaa marka athaani kan labaad waxaan ka bilaabaynaa wa furuudu lqusli, qabayska faradkiisa, ithnaani waa laba. Qabayska faradkiisa waa laba. Alawal kan hore niyatu tahaarati, qofka inuu niyeysto lisalaati, salaada inuu maarata u niyeysto, yacni weyse hadduu weysaysanaayo oo salaad u weysaysanaayo waa inuu niyeysto. Aw mise rafci alxadathi alakbar, markuu iska kor yeelaayo xadadka weyn oo janaabada ah waa inuu niyeysto. Aw naxwihimaa wixii la mid ah bilqalbi, qalbiga. Niyadda marka waxay ka dhacaysaa qalbiga, maha qofka inuu yidhaahdo Af Soomaali ku sheego waxaan ka qabaysanaya janaaba ama waan weysaysanaya oo kale, maa inuu Af Soomaali ku sheego. Niyadda laguu sheegaayo waa qalbiga. Inaad weysaysanayso niyadda ayaa ka niyeysanaysaa, inaad qabaysanaysa niyadda ayaa ka niyeysanaysaa. Maca awali jus-in, qeybta ugu hore, yaqsilu uu dhaqaayo min badani jirkiisa. Famaa gasala wuxuu dhaqay qablaha wixii ka horey, ay qabla niyati, laa yasixu, ma ansax maayo. Maalan qofka qabays markuu galay asagoo dhexda maraya wuxuu soo xasuustay intuusan niyeysananba, niyaddii ay ka maqan tahay. Marka qabayskaas waxba kama jiro, waa inuu kusoo celiyo mar kale, maadaama janaabo uu yahay. Qabayska janaabo maadaama uu yahay waa inuu kusoo celiyo. Marka laa yasixu, ma ansax maayo haddii meesha niyo aana jirin, waa inuu kusoo celiyo qabayskaas. Fa yajib waxaa waajib ah icaadatu gaslihi, inuu ku soo celiyo bacdaha mar kale. Oo muxuu ku soo celinaya marka? Niyadda ayuu ku soo celinayaa. Intaa waa la fahmay soo maha? Niyadda ayuu ku soo celinayaa. Athaani kan labaad oo ka mid ah furuud alqusli, ilan labaan dhahnay, niyatu tahaarati waa kow. Athaani kan labaad tacmiimu badanihi bilmaa, jirkiisoo dhan biyaha inuu gaarsiiyo, jirkiisoo dhan timaha, ilaa waxaa laga soo reebaa timaha maalan meeshan ku yaalaan oo faruura hoostooda, ama qofka hadda timaha ugu yaalaan maalan ee sanka gudihiisa oo kale, ama time meelahan ugu yaalaan aad u dhedheer oo kale hadday jiraan, kuwaas waa laga soo reebaa. Laakiin jirka intiisa kale iyo timaha oo dhan waa biyaha maarata inay gaaraan. Albashrati jirkoo dhan iyo warshacri iyo timaha. Fa yajib waxaa waajib ah gaslu baatina kaiifi shacr, timaha oo fara badan. Qofka timo badan hadduu leeyahay gudaheeda waa inuu dhaqo weyaan, timaha gudahooda inuu gacmaha gelgeliyo marka uu saas ku dhaqo. Wayajib waxaa waajib ah gaslu inuu dhaqo maa yaraahu annaadiru, maa yaraahu wixii arkaya annaadir qofka fiirinaayo, min aluduni dhegta xaggeeda, wamaa yadhar wax alla wixii muuqanayo xaala taqawudi markuu qofka saxroodo, min adduburi duburkiisa ama xibintiisa dambe uu ka saxroodo, wa tabaqaati iyo meelaha laalaabka ah, yacnii xibinta dambe oo dubarka ah meelaha laalaabta ah waa inuu iska dhaqo, yacnii si nijaaso aysan ku harna la yaabo. Waxaa la rabaa marka nijaasada inaad iska daahiriso oo nadiifiso oo iska hubiso si yaqiin ah. Wamaa yadharu wax alla wixii markaa daahiraayo, wamaa yadharu wixii muuqanaayo min farji almar'ati haweeneyda farjigeeda, idaa jalasad markay fadhiisato, calaa qadamayha lugaheeda markay ku fadhiisato, yacnii farjiga qeybtiisa hore muuqato waa inaad dhaqdo, laakiin wixii gudaha ku jiro waajib ma inaad dhaqdo, laakiin qeybta muuqato oo markay fadhiisto la arki karo waa inaad dhaqdo iyadana. Wa baatini qulfati, qulfada waxaa la yidhaahdaa wiilka markaan aan la gudin, yacni qeybta hore dakar qeybtiisa hore aan weli aan la gudin waxaa la yidhahda qulfa la yidhahdaa, qulfa carabi kaasa lagu yihahdaa. Wa baatini qulfati yacni xashafada Baatinkeeda. Man lam yukhtan, man lam yukhtan, qofkaan la gudin, qofkaan la gudin. Maalan qof waxaa jira weli aan la gudin oo maalan janaaba ku dhacday, sida waxaa laga yaabaa qofka marka inuu soo islaamoba uusan gudnayn, warna aan ka hayninba, isla markii janaaba ku dhacday, janaaba inuu ka qabaystana wuu rabaa. Marka waa inuu dhaqo. Marka mana gudno qulfada ama xashafada oo dakarka ka horeeyo, waa inuu dhaqo weeyaan si fiican. Wamaa taxtaha, wixii ka hooseeyo. Fa yajib, waxaa waajib marka qulfa waxaan dhahnay waa xashafada oo qeybta hore markii ma aragtay dakarka aan weli aan qofka weli aan la gudin, qeybtaas hore waxaa la yihahda qulfa. Carabiga waxaa lagu yihahdaa qulfa lagu yihahdaa. Marka qeybtaas gudaheeda waa inuu dhaqo. Yacni qeybtaas waxaa laga yaabaa qashan waxyaala badana geli karo iyo maaragtay janaabadii wax walbaba. Marka waa inuu maaragtay qeybtaas biyaha uu gaarsiiyo, waa hadduusan gudnayn. Wamaa taxta, wixii ka hooseeya. Fa yajib, waxaa waajib ah, an yajri ilmaa, biyaha inuu ku dareeriyo, bitabcihi, tabcigooda, calaa kulli daalika, arrinkaas. Yacni biyo kor ka soo daadinaya inuu ku qabaysto. Laakiin qofka hadduu dhexgalo biyo, hadduu dhexgalo ama hal mar saan iskugu shubo, sax maaha. Biyaha waa inay socdaan oo maalan dharka korkood dhan ay gaaraan. Marka oo biyaha kor jari waxaa la yidhahdaa biyaha marka kor ka imaanayaan, biyaha marka kor ka imaanayaan ayaa waxaa la yidhahdaa qofka biyaha inuu ku shubo bitabcihi calaa kulli dalik. Ashardu athaalith, shardigii saddexaad. Shardi koowaad waan soo sheegnay, waxaana tahaarata ish altahaara, qofkii tahaara noqdo kow. Shardiga labaad waxaana waa qofki inuu maaragtay niyeysto markuu qabaysanayo, markuu weysaysanaayo. Shardiga saddexaad dukhuulu waqti, waqti inuu galo, dukhuulu waqti, waqtiga salaada inuu galo. Hadduusan waqtiga gelin salaadaada waxba kama jiro. Marka wuxuu ka sheekeynaa hadda salaad kasta waqtigeeda la tukanaya. Duhur goorma la tukanaya, casar goorma la tukanaya, maqrib goorma la tukanaya, cisho goorma la tukanaya, maqrib goorma la tukanaya. Marka wuxuu rabaa inuu noo sheego salaad kasta waqtigii la tukanaya iyo xilliga la tukanayo. Wuxuu ku leeyahy wahuwa dukhuul waqti laguu sheegayo zawaalu shamsi, qoraxda waa inay ka zuusho, liduhri, waqti salaata duhur. Markaa rabto inaad tukato waa qoraxda inaad zuusho, qoraxda inay ka zuusho samada dhexbartankeeda, yacni samada dhexbartankeeda dhinaca qoraxda u dhacda inay ka zuusho. Laakiin samada markay dhexbartan qoraxda ka taagantahay weli duhurka lama gaarin, weli duhurka lama gaarin. Markii laakiin dhexbartan ka zuusho ayaa waqtiga duhurka ayaa galay. Waxaa la yidhaha marka dillu listiwaa. Dillu listiwaa waxaa la yidhahdaa yacni istawihii baa maaragtay samada harkii ama samadii qoraxdii baa maaragtay leexatay ama weecatay, waxay u weecatay dhinacaas ee maaragtay ay dhinaca u dhacayso. Wa huwa marka waqtiga galitaanka zawaalu shamsi, qoraxda waa inay zuusho. Qoraxda markay zuusho waqtigaas marka liduhri, waqti duhur weeyaan, waqtigaas waxaa galay waqti duhurka ah. Wa buluuqu, gaaritaan uu gaaro, dillu kulli shayin, shay kasta harkiisa, milahu, milkiisa uu gaaro, zaa'idan, dheeraad uu ka yahay, calaa dilli alistiwaa'i, istiwaaha ama dhexbartanka samada qoraxda markay ka zuusho. Waxaa marka xilligaas waqtigiisaas, waqtigaas waa lilcasr. Jawaabka waxay dhacaysaa marka, jawaabta waxay dhacaysaa waqtu lcasr, ay dakhala waqt alcasr, casrka waqtiisa ayuu galay. Maxaa loola jeedaa? Maalan shay kasta harkiisa markuu maaragtay la mid ahaado oo isla ekaadaan, maalan geed ba hoos taagan tahay, geedkaas harkiisa waa isku mid, maalan waa 2 mitir, geedkana waa 2 mitir, ama laba tallaabo, geedkana waa laba tallaabo, wahaakada. Marka shay kasta markaa harkiisa la mid ahaado ayaa waxaa gaara marka waqtiga waqti salaata ish, waqti salaat alcasr. Wa quruub shamsi, qoraxda markay dhacdo. Marka waqti salaatulcasr wuxuu ku egyahay ilaa qoraxda ay ka dhacdo, ilaa qoraxda ay ka dhacdo waa waqti salaat alcasr. Mar hadday qoraxda dhacdo, xataa qoraxda hadday hal daqiiqa ka dhiman tahay, salaat alcasr waa tukan kartaa, salaat alcasr waa tukan kartaa, lanna weli waqtigeeda waa la joogaa. Xataa qadra Allahu akbar inaad dhahdo hadday ka dhiman tahay salaadda, waqtigeeda waa tukan kartaa. Wa quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, ila almaqrib. Marka qoraxda marka hadday dhacdana ila almaqrib, ay waqti salaat almaqrib ayaa la gaaray. Mar hadday qoraxda dhacdo waxaa la gaaray waqtiga salaat almaqrib, salaat almaqrib baa la gaaray. Wa quruubi shafaqi alaxmar, midka gaduudan, wa quruuba dhicitaanka ashafaq alaxmar, kidka midka gaduudan, Lilcishaai, waqti cishaa la gaaray. Yacni maalan maqribka markuu sii baxaayo gaduudkana wuu dhacayaa. Yacni gaduud waxaad arkaysa qofka maalan wuxuu dareemi karaa markuu meel bahgooy uu joogo ama meel bannaan markuu joogo ama meel baadiye markuu joogo, waxa uu dareemi karaa gaduudka maqhribka. Wuxuu arkayaa meeshii maarata gaduudan. Gaduudka markii zuulo markaas waxaa la gaarayaa lilcishaa, waqti alcishaa weeyaan. Waqti alcishaa waa waqtigaas weeyaan. Goormuu ku egyahay marka waqti alcishaa? Waqtulcishaa wuxuu ku egyahay ilaa tuluuci alfajr, ilaa fajarka uu ka dhasho. Waa intaas waqtulcishaa weeyaan, intaas waa waqtulcishaa. Saa darteed marka wuxuu noo sheegay mu'alifka salaad kasta waqtigeeda la tukanayo. Duhur waxaan waa markii qoraxda samada dhexbartanka ka zuusho, kow. Casarkana waxaan ahnay har kasta ama geed kasta harkiisa markuu la mid ahaado, laba. Maqribkana qoraxda markay dhacdo, saddex. Cishaana waxaan dhahnay shafaq alaxmar, waa midka gaduudka markuu dhaco ayaa waxaa la yidhahdaa shafaq, kaasina waqt alcishaa weyaan. Ilaa marka waqt alcishaa waxaan dhahnay ilaa tuluuci alfajr. Wa tuluuci alfajri, fajarka soo dhalitaankiisa alsaadiqa runta ah. Yacni fajri waa waaga markuu barinaayo. Wa tuluuci alfajri asaadiqi, waaga markuu barinaayo soo dhalitaankiisa. Marka fajarka ayaa laba qeyba, fajr saadiq iyo fajr kaadib. Fajr saadiq waa midka oo ku faafaya iftiinkii samadoo dhan, ama fajriga kaadibka ah waa mid maaragtay ballar ahaan, ballac ahaan buu maaragtay u leexanaya. Kaas marka fajru kaadib, salaad xilligeeda lama gaara fajr. Marka alfajru saadiq waa waaga oo runta ah. Waaga runta ah markii fajarkaas soo baxo ayaa waxaa dhihi karaa salaat alfajr weeyaan. Wa tuluuci alfajri, fajarkaas soo dhalitaankiisa alsaadiqa runta ah, waaga runta ah markuu soo dhasho, almuctaridi, kaasoo weliba oo ballac ahaan, ballac buu u sameynaa markaas, saas oo kale ayuu isku fidinaya samada, januuban xagga koonfur, wa shamaalan xagga waqooyiga lilfajri. Marka xilligaas waxaa gaaray waqti salaat alfajr. Yani waqti salaat alfajr waa markii soo dhasho alfajru saadiq. Alfajru saadiq waa mid iftiin leh oo weliba iftiinkaasoo samadoo dhan isku ballaarinaayo, dhinaca koonfarta, dhinaca waqooyigaba. Kaas marka waqtigaas waxaa la yihahdaa waqti salaat alfajr asaadiq. Xilligaas marka waxaad tukanaysaa alfajr asaadiq. Marka waxaa laga yaabaa qofka salaat alfajr inuu tukado habeen, inuu tukado laga yaaba, oo salaadda markuu tukadoba qoraxda bixitaankeeda ay ka dhimanta saacad. Taas waa khalad, sax maaha, leanna qoraxda markay soo baxayso waa inay udhexayso markaa u yar tahay 30 daqiiqo ama ka yarba waa inay udhexayso. Walidaalika saxaabada waxay dhihi jireen ridwaanullah calayhim ajmaciin, salaadda markaan ka baxnaba qofka garabkiisa taagan wuu garan jiray. Ilaa waagaas iftiin ma jirin, nuur ma jirin, nal ma jirin. Marka dadka waxaa lagu kala garan jiray waaga markii iftiinka uu soo baxo oo qoraxda ay iftiinka maaragtay dariishadii ama albaabihii maaragtay iftiinka ka soo baxo. Wuxuu yidhi qofka marka garabkiisa taagan oo salaadda ku tukada agtiisa markuu garto, salaadda waqtigaasa ka bixi jirin dhahay. Marka salaadda marka marmar qaar waxaa moodaa waddamaha qaarkooda in xilli hore ay tukanayaanba, oo qofka waxaa laga inuu iska addimo aadaanka maaragtay dambe oo kale, inuu addimo maalan waqti maaragtay dambe. Haddana waxaa laga yaabaa salaadda inuu galaba qoraxdii oo ka dhiman ama fajirkii ka dhimanba, waagii ka dhiman maala hal saacad oo kale. Taas maaragtay sax maa. Marka waa inuu isku dhowaado xilliga salaadda laga baxay iyo qoraxda markay soo baxayso. Waa shuruuq baa la yihahda qoraxda markay soo baxayso iyo xilligii maarata salaadda la tukana waa in isku dhowaadaan, waa inuu isku dhowaadaan. Marka kitaabka ninka sharaxay wuxuu leeyahay qofka u hore salaadda subax tukaday, salaadaha wakhtigooda waxaa loo kala sheegay, culammada xikmad bay u sheegaan. Waxay ku leeyihiin salaadaha wakhtigooda nebi kasta ayaa wakhti tukaday. Maalan oo kale salaata subax qofka u hore wakhtigaas tukaday Aadam buu calayhi salaam, waa abulbashar, waa abuuna calayhi salaam, waa aabbeena ka faracmay, oo aabbaha aabbeenaan ka faracna weeyaan, oo insigoo dhan ka faracmay, basharkoo dhan u nasab sheegto. Asiga wuxuu tukaday xilligaas fajarka, asigaa tukaday. Qofka ugu hore salaatulfajar tukado asigu ahaa. Sababtu waxay ahayd markuu jannada Ilaahay maarata jannada markii laga soo saaray wuxuu dareemay mugdi, mugdi ayuu dareemay. Marka wuxuu baqay cabsi darteeda ayuu marka kadib ayaa maaragta salaadaas laba rakac ayuu tukaday. Isagoo fajarka markuu soo baxana laba rakac ayuu tukaday, isagoo Ilaahay ku shukrinaayo, u mahad celinaayo.
Sidaasoo kale duhurka qofka u hore tukaday, nabiga u hore, Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Awal man sallaa alduhr wuxuu ahaa Ibraahim calayhi salaam ayuu ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Markii la amray wiilkiisa inuu qowraco Ismaaciil oo weliba inuu ku furto, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka markuu arkay, markuu yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya, ina kadalika najzi lmuxsiniin." Marka ilaa qowl laga gaaro wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka qofka u hore salaada duhur tukan wuxuu ahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qofka u hore salaatulcasr oo wakhtigaas tukada wuxuu ahaa Yuunus calayhi salaam. Yuunus calayhi salaam markii baddi markuu galay oo baddi lagu tuuray oo maarata xuudkii iyo malaagii marka laqay oo calooshiis galay, asagoo meeshaas ku jiro, dulmigaas iyo mugdigaas ku jiro, yacni mugdi kow waa habeen, waa mugdiga labaad waa biyo ayuu ku dhex jiraa, mugdiga saddexaad wuxuu ku jira caloosha malayga mise ayuu ku jira ama samaga. Markaa kadib markuu soo baxay ayuu wuxuu markaa salaada casar wuxuu tukaday afar rakac, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinayo. Marka qofka u hor salaatul casr tukaday waa nabilaahi maaragtay nabilaahi waa Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Awal man salla Yunus, awal man salla salaat alcasr waa nabilahi Yunus calayhi salaam. Awal man salla salaat almaqrib Ciisa calayhi salaam buu ahaa. Qofka u hor salaata maqrib tukado, wakhtigaas tukado, wuxuu ahaa Ciisa calayhi salaam. Sidaasoo kale qofka u hore cisho tukado wuxuu ahaa awal man salla alcishaa Muusa calayhi salaam, Muusa calayhi salaam. Walidaalika marka wakhti kasta aad arkayso xikmad baa loo jideeyey, xikmadaa ku jirto, ma aha wax laiska jideey maaha. Yacni maa min shay ma jiro ilaa xikmad buu Ilaahay ka leeyahay iyo maslaxad. Walidaalika ninka naadimka wuxuu leeyahay: liaadama subxun waalcishaau liyunusa, waduhrun lidaawuuda, wacasrun Sulaymaana, wamaqribun Yacquuba, waqad jumicat lahu calayhi salaatu Allahi siran wacilaana. Marka waxaa lagu jamciyaa labadaas beyt baa lagu jamciyaa. Marka fatajibu asalaatu, marka waxaan sheegnay duhurka, waxaan dhahnay qoraxda dhexbartama ka suusho ayaa duhur la tukanaya kow. Casarna waxaa la tukanayaa shay kasta harkiisa markii uu gaaro ayaa la tukanayaa. Maqribna waxaa la tukanaya qoraxda markay dhacdo. Cishana waxaa la tukanayaa markii gaduudka markii uu dhammaado, waqtigaas salaatulcisha. Waqti salaatulcishana waxaana ilaa fajarka laga gaaro. Fajarkan waxaa la tukanaya, waxaan dhahnay alfajr alsaadiq, waaga runta ah markuu soo baxo kaasaa la tukanaya. Wuxuu leey marka mualif: fatajibu salaatu, salaada waajib noqonaysa fii hadihi alawqaat, awqaadkan la soo sheegay. Awqaadka marka kama dib mari kartid. Maalan qofka salaada fajar wuxuu galay iyadoo hal daqiiqa ay ka dhiman tahay. Maalan waxaa la tukadaa oo kale 5:25 oo kale maalan, ama 5:25. Hadduu galo 5:24, salaaddiis waxba kama jiro, leanna salaadda waqtigu ka hormaray, hal daqiiq hadduu ka hormaro. Walidaalika masaajida qaar waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay: "Waan sii bilaabaya salaadda, hadhow waqtigaa soo gelaya." Taas waa khalad, leanna waqtigaad aslan aada gashaba salaadda waqtigaa maba la gaarinba salaadda, marka wax ka jira ma laha. Masaajida qaar saas ku arkaysaa, 5 daqiiqa ka dhiman waqtiga, ama 6 daqiiqa ka dhiman, ama hal daqiiqa ka dhiman, ama wax yaraba ka dhimanba, wuxuu leeyahay: "Waan sii bilaabaya qiraa'ada, ayaan sii dheeraynaya," uu leeyahay. Taas marka iyadana sax maa. Marka arrimahaas marka mu'aadiniinta qaarkooda iyo dadka aimada salaadaha dadka tujinayaan waqtigooda inay ku tukadaan, laanna adoo imaam aad tahay hal daqiiq haddaad ka hormarto salaadaada waxba kama jiro. Dadkii aad maaragtay aad u ahayd imaamna oo musalliinta ah oo ma'muuminiintan salaadoodana wax kama jiro. Marka walidaalika waqtigii salaadda waa in la ilaaliyo, waqti salaadda waa in la ilaaliyo. Ayi salaad, casr, maqrib, cisha, waqti walbaba in lagu tukado salaada weyaan. Walidalika wuxuu ku leeyahay mualif: fatajibu asalaatu, waxaa salaada waajib noqonaysaa fii hadihi alawqaat, awqaadkan laguu soo sheegay, oo duhur waa laguu sheegay, oo casr waa laguu sheegay, oo maqrib waa laguu sheegay, oo cisha waa laguu sheegay, fajr waa laguu sheegay. Wa taqdiimuhaa calayha, inaad ka hormariso, wa ta'khiiruha canha, inaad ka dib dhigtana, min akbar almacaasi, macaasi mid ugu weyn weeyaan, wa afxash asayi'aat, xumaanaha mid ugu foolxun weeyaan. Yacni salaadda wakhtigaa dib inaad ka dhigto, inaad maaragtay dib dhigto, Ama salaadda waqtigeeda ka horeysano waa macaasi weeyaan. Marka alsalaatu calaa waqtiha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa oo fii aakhir xayaatihi: alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Waxaa idin dardaaramaya salaada iyo salaada, salaada idin dardaaramaya iyo wax alla wix idinka mas-uula ka tihiin oo gacmihiina hanatay, addoomaha iyo wixii la mid ah. Marka nabigu uu ka dardaaramay calayhi salaatu wasalaam, dardaarankiisana wuxuu ahaa salaadda waqtigeeda in lagu tukado, salaadda waqtigeeda. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo maaragtay xanuunsan ayuu wuxuu yidhi: gacmaha laga qabto, masaajidkaa la ii geeyo. Markaasaa Abubakar baa tujinaya, marka nabigana gadaashiisa ayuu ku tukanaya. Walidaalika marka sidaas oo kale saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin waxaa laga wariyaa, waxay yidhaahdeen qofka salaadda waxaa la keeni jiray asagoo labada garab laga wado, yacni garabkan iyo garabkan, min ajli marad, xanuun dartiis. Qofkaasoo xanuunsan ayaa haddana weliba cudurdaar uu leeyahay inuu guriis iska joogo ayaa haddana cudurdaarkaas maaragtay ma aqbali jirin. Waa la soo kaxayn jiray, waa la soo qaadi jiray, gacmaha laga soo wadi jiray, garabka laga soo qaban jiray, masaajidka la keeni jiray salaadda waqtigeeda inuu ku tukado bas. Laakiin hadda maanta zamanka aan joogno waxaad u jeedaa qofaasoo xoog leh, caafimaad qabo, wax kasta qabo, salaadda ka seexanaya oo fajr ka seexanaya, casr ka seexanaya, salaadaha ayuu ka seexanaya. Saxaabadan xilligoodana saas ay weyaan. Walidaalika saxaabada waxay dhihi jireen ridwaanullah calayhim ajmaciin, yacni salaadda qof kama masaajidka lagama waayin jirin ilaa qof munaafiq mooyaane, qof munaafiqo munaafiqnimas la yaqaano mooyaane, qof kale masaajidka ma laga waayin jirin. Yacni masaajidka qofkii lagu arko waa qof muslima, qofkii masaajidka laga waayin qof munaafiq ah, saasay dhihi jireen saxaabada. Marka xilligaas ayaa jirtay. Walidaalika salaadda waqtigeeda qofka inuu ilaaliyo uu ku tukado. Alraabic, midka afaraad oo shuruuda afaraad, shardiga afaraad oo ka mid ah 12 shardiga, satru maa bayna surati rajuli, satru astur inuu asturo, maa bayna surati rajuli, qofka xuduntiisa, wa rukbatayhi iyo jilibkiisa waa inuu asturo oo ragga ah, wa jamiici badani almar'ati, haweeneyda jirkeedoo dhan, ilaa wajhaha wa kafayha, waxaan ka hayna wejigeeda iyo kafeenkeeda, gacmeheeda. Intaana waxaa la yidhaha kafeen, kafeen waxaa la yidhaha intaan iyo wejigeeda mooyaane. Waa marka salaad tukanayso. Yacni shardiga afraad, qofku waa inuu asturo xuduntiisa ka bilow ilaa jalbihiisa, intaasoo cawro ah. Cawratu rajul waa intaas, maa bayna surati ila arukba. Wa cawratu almar'ati waa jamiici badaniha, jirkooda dhan waa cawra ilaa wejigeeda kafeenkeeda mooyaane. Marka maalmaha hadda waxaad arkaysaa dumarka maalan timahooda iska qaaban, ama laba time saddex time soo jeedaan, ama ma aragtay lugaheeda hata la arkaayo. Xataa lugaheeda hadda la arkaayo salaadda waxba kama jiro. Lugaheeda hadda la arkayo, xataa gurigeeda hadday joogto, salaadeeda waxba kama jiro. Waa inay asturto lugaheeda. Waxaa loo ogolayaa intaan gacmaha iyo wejiga bas, inta kale waa inuu asturnaado. Iska daa timaheeda, iska daa madaxeeda, iska daa maaratay lugaheeda, waxaasoo dhan waa cawra weyaan. Waa salaadda markay tukanayso, ama gurigeeda ha joogto ama masaajid ha ku tukato weyaan. Laakiin waayaha haddan waa iska fududaysteen, khaasatan markaad joogto bilaad alxaramayn, Maka iyo Madiina. Markaad joogto, dad badan soo cumray, soo xaji, waxaad arkaysaa madaxooda iska qaaban, salaadan tukanaayo, jirkooda qaar qaaban, lugahooda iska badaaba, dhar fiican aanan qabin. Waxaa salaadooda marka salaadaas waxba kama jiro. Walidaalika dadka inta badan waxaa hayo maaragtay cadam alcilmi, jahliga aad u fara badan, jahliga ayaa aad u fara badan. Qof dhan soo xajiyey ama soo cumraystay, haddana salaadiisa ma yaqaano wixii maaragtay ku ansaxmaayo. Walidaalika saas oo kale waxaad kale arkaysaa ragga oo kale, qofka salwaal buu soo xiranaya, salwaalkiisna ama waa ku yaryahay ama waa ku weyn yahay. Waxaa laga yaaba markuu sujuudoba in dubarkiisa iyo xibintiisa gadaal loo jeedo. Salaadiisaasna waxba kama jiro ninkaas, salaadiisa waxba kama jiro. Sababtu waxay tahay cawrada ayaa feedantaaba, cawradaada ayaa feedan. Sidaas oo kale waxaa jiro dad qaarkooda ama dhallinyarta oo kale, sarwaal bay maarata xiranayan. Sarwaalka fashion ay ku leeyihin, meelaha ayaa laga jejeexay, maalan cajarka hoostiisa laga jeexay ama intaa laga jeexay oo kale. Sarwaalka fashion buu u arkaa, laakiin salaadiisa sarwaalkaas marka oo jejeexan oo weliba cawrada intaas maa bayna suurati rukbati ka jeexan, salaadaas maaragtay ma ansaxmayso, lagumana tukun karo sarwaalkaas. Sababtu waxay tahay surada ilaa rukbada intaasina asurta laga rabaa. Kow, waxaa kale jira dad qaar ku tukanaayo sawaal dawgaab ku tukanayaan, xataa guriis hadduu joogo Salaadiisa waxba kama jiro, salaadiisa waxba kama jiro weyaan. Marka qofka waa inuu is ilaaliyo. Waxaa kale jira maalan qofka haddii maalan markuu sajuudo, maalan wuxuu soo xirtay khamiis maalan ciriiri ah oo ciriiri aada ugu ah, maalan laga yaabo marka khamiiskaas dartiisa marka ciriirigaas in jirkiisa uu u muuqdo qaarkooda. Marka asigana marka mar walba marka inuu ilaaliyo qofka dharka uu xiranaayo, waa inuu maarata aad iska ilaaliyo. Walidaalika satru inuu asturo qofka maa bayna surati rajuli, satru waa inuu asturo maa bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa. Sura waxaa la xudunta la yihahdaa, wa rukbatayhi ilaa jilbihiisa waa inuu asturo. Cawrada ragga waa intaas, cawrada ragga waa intaas, yacni maa bayna surati ila rukba, cawrat rajul waa intaas. Wa cawratu lmar'ati, haweeneyda cawradeedana, wa jamiici badani lmar'ati, wa jamiici badani lmar'ati, haweeneyda jirkeedoo dhan inay asturto, ilaa waxaa laga soo reebay wajaha, wejigeeda, wa kafeyaha iyo gacmeeda, bas intaasa laga soo reebay salaadda markay tukanayso. Wayajib waxaa waajiba calayhaa, wayajib waxaa waajiba calayha, waxay u laabanaysaa cala almar'ati, haweeneyda. Calayha haadaas waxay u laabanaysaa haweeneyda ay u laabanaysaa. Wayajib waxaa waajiba calayhaa dusheeda satru juzin, qeyb inay asturto, min jawaanib alwejhi, wejiga dhinacyaalkiisa, walkafayni iyo gacmaha. Maalan wejiga oo kale hadday timo ka soo baxayn oo kale, maalan timaheeda aad u fara badan yahay islaanta oo kale, timaheeda waxaa ka soo baxaya wejiga, waxaa laga ilaa inuu meeshan soo gaarayo. Marka wax alla wixii markaa dhinacaas soo gaaray inay asturto weyaan, waa inay asturto. Gacmaheedan sidaas oo kale waa inay asturto. Maalan gacmaheeda haddii intaan ay feedan yahay oo kale, intaan oo kale, salaadaydin waxba kama jiro, waa inay asturto weyaan, waa inay asturto. Wa cala arajuli, ragga korkiisana, wa cala arajuli, ragga korkiisa, satru juz'in, qeyb inuu asturo, min suratihi, xibin, min suratihi, xuduntiisa, wamaa xaadaha, iyo wixii la siman. Yani xudunta waa ujeeda, waa dhinacaan iyo wixii la siman, yani wixii la siman oo dhinac caloosha ah ilaa hoos ah ilaa qeybta, wixii la siman oo dhan la siman waa inaa asturo weyaan. Wa jawaanibi rukbatayhi, iyo jilbihiisa dhinacyaalkooda, yacni jilbaha dhinacyaalka. Maalan haddii maalan uu yidhi anay jilbahay waa asturan, laakiin dhinacan ka banaan, dhinaca uu ka binaa yahay iyadana maarata weli ma asturin, satr alcawra lagama helin, satr alcawra weli lagama helin. Wa calayhimaa dushooda waxaa ahaaday, wa calayhimaa waxaa u laabanaysa marka alrajul walmar'a, ninka iyo dumarka, ama ragga iyo dumarkaba, ama ninkii haweeneydaba. Wa calayhimaa dushooda waxaa ahaaday ragga iyo haweeneydaba assatru, asturitaan, min aljawaanib, dhinac walbaba, dhinac walbaba qofka inuu iska asturo weyaan, waa inuu asturo. Laa min asfalin, hoos waajib kuma inuu asturo, yacni wixii hoos ah inuu asturo waajib maa. Maalan muxuu ka wadaa mu'alifka? Tusaale ahaan maalan qofka salaadda ayuu ku jiraa, salaaduu tukanaya, masaajidkiina laba dabaq ama saddex dabaq waayo. Dadka marka hoos oo ku tukanayaan, dadka kale ka korayaan waxay u jeedaan salaadooda, bal waxaa laga inuu ujeedo cawradiisa, inuu ujeeda laga yaaba, oo macaawisa soo xirta ninkii, macaawis markuu soo xirto, markuu sajuudoba qofkii hoos ka arka wuu ujeeda, caada uu ujeedaa ninkaas, maaragtay dhib ma laha. Sababta waxay tahay qofkaas arkaya laga rabaa indhaha inuu ka laabto, wa ilaa asaga waxaa waajib ah dhinacyaalka inuu ka asturo, laakiin wixii hoos wixii ka soo fiirinayo waajibkumaa inuu asturo. Wixii hoos ka soo fiirinayo waajib maa. Matalan maraayada jirta oo kale, ama dadkaa sareeyan oo kale, oo ujeedo maaragtay qofka cawradiisa o dhan baa ujeedaa, ama khamiis bes uu qabaa ama macaawis uu qabaa oo kale maalan, asoo sajuudsan waa loo jeedaa cawradiisa o dhan. Ninkaa marka waajib maa inuu asturo cawradaas, leanna waa hoos weeyaan, waa wax ka baxsan maaragtay, ka baxsan awooddiis ka baxsan weeyaan. Marka sidaas oo kale qofka marka fiirinaayo ee laga rabaa inuu indhaha ka laabto. Marka taas way dhacdaa masaajida qaar, way dhacdaayo oo maarata qofka laga yaabo qofkaas oo kor ku tukanaya inaa ujeedo. Waajib waxaa waajib ah an yakuuna saatiru, midka asturaya inuu ahaado, yamnacu, mid reewaayo, xikaayata lowni albashara, inuu tusiyo jirka midabkiisa. Xikaaya waa tusmo, inuu tusiyo lowni albasharati, jirka midabkiisa. Maalan qofku wuxuu xirtay dhar jirkiisa dhan loola jeedoba loo arkaayo, cawradiisa waa loo jeedaa, xuduntiisa waa loo jeedaa, dakarkiisa waa loo jeedaa.
Hadday dumar tahay maalan, waxaa loo jeedaa maarata cawrada loo jeedaa, iyadana kaas dhar lama dhigi karo, kaas ma aha sitr ama saatir lama dhigi karo, sababto xitaa waxaa loo jeeda cawrada. Sidaasoo kale qofka khamiis ayuu maaragtay soo tashay, khamiiska maalan qayb yar ayuu ka jejeexay ama sarwaal qayb ka jeexan, cawrada qayb loo jeeda, iyadana kaas lama dhigi karo dhar wax asturaa lama dhigi karo. Marka waxaa waajib ah dharka wax asturaayo ma aha dhar oo jirkaada soo saaraayo, khaasatan dumarka oo kale, ama dhar maalan markuu qabo qofka oo laga arkaayo wixii gudaha ku jiro. Yacni maro wuxuu soo xirtay khafiif ah oo aad khafiif waa, maalan markuu salaada tukanaayo ama sujuudoba waa loo jeedaa cawradiis, cawradiis waa loo jeedaa. Wayajib waxaa waajib ah an yakuuna saatiru midka asturaya inuu ahaado yamnacu mid reewaayo xikaayata tusinta lowna albasharati, jirka midabkiisa inuu tusiyo. Wa an yakuuna malbuusan, yacni wa an yakuuna mushtamilan cala almastuuri, meesha in lagu la soo geliyo. Wa an yakuuna inuu ahaado mushtamilan mid kulansan cala almastuur. Mushtamilan marka kuma jirto, waa inaa meesha ku dartaan, macnahaan meesha way ku jirtaa. Wa an yakuuna inuu ahaado mushtamilan mid kulansanaayo cala almastuuri, midka la asturay, malbuusan mid la xirto, aw hayra malbuusin mid aan la xiran heyrkiisa ah. Yacni maalan shayga maaragtay kulansanaayo waxyaalaha la asturaayo waa inuu ahaado shay maaragtay mid la xiranayo ha ahaado ama mid aan la xiranaynaba. Bal maarata waxaa loo baahaya marka falaa takfi ma maarata falaa takfi kuma filno dulmatun mugdi wa khaymatun khayma inuu ku tukado sagiiratan yar. Maalan qofka hadduu yidhaahdo aniga dhar uma baahniba, sababtu waxay tahay guriga keligaan joogaa, waan tukun kara anoo qaaban, taas maaragtay sax maaha, salaaddiisa ma ansaxmayso. Sababtu waxay tahay meesha waxaa ka maqan wax la yidhaahdo alta'adub maca Allah, qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo. Hadday ibni aadamku arkaynin oo keligaa aad tahay, bal waxaa la inuu is yidhahdo waa mugdi meesha, cid arkaysa mala, aniga hataa isma arkaayo, saasuu ku tukun karaa. Dad qaar musaa iskaga dhiceen, iska dhaadhiciyaan, taas marka sax maaha, lianna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu jeedaa. Sidaasoo kale qofku wuxuu yidhi khaymad yaraan ku jiraa, maalan khaymad yar ama haymad yar ama teendho yar hadduu ku jiro, uu yidhahdo aniga dhar uma baahniba maadaama teendhadan yar aan ku jiro keligii aan ahay, salaadda waa tukun karaa, iyadana sax maa weeyaan. Yacni taas iyadana lama dhihi karo dhar, lama dhihi karo taas, lama dhihi karo dhar, qofka dhar buu xihan yahay lama dhihi karo. Marka laazim waxaa waajiba qofka xataa wax kale hadduu waayo waxyaalaha xaaraamka ah waa inuu maarata xirto, sida xariirta oo kale, sida xariirta oo xariirta yani xaaraam weeyaan, ragga ma xihan karaan shayga xariirka ah, dharka xariirta ah. Laakiin hadday kugu qasabnaa danta oo kale, dhar kale aa waayso, salaadan ay kaa tegayso, xariirta intaad soo qaadato aad maarata xirato, sidaas marka salaadda aad ku tukato, salaadda aad ku tukato. Sidaasoo kale ma aha. Laakiin haddii maalan dharka hadduu nijaasi uu yahay ma banaano inuu ku tukado, dharka hadduu nijaasi yahay inuu ku tukado ma banaano. Walidaalika marka wuxuu ku leeyahay mu'alifku wa an yakuuna inuu ahaado mushtamilan mid kulansanaayo cala almastuuri midka la asturaayo, malbuusa mid la xiranayo inuu yahay, yacni wax la xiranayo inuu yahay, dhar la xiranayo, aw hayra malbuusa ama mid la xiranayo inuusan ahayno. Falaa takfi marka kuma filno dulmatun mugdi, hadduu yidhaha mugdaan ku tukanaya oo dhar uma baahni, kuma filno, mana ansaxmay salaadiisa, salaaddiisna waa baatil. Wa khaymatun sagiiratun, yacni teendho yar hadduu yidhaha ku tukanaya, iyadana salaad kama ansaxmaysa. Alkhaamisu kan shanaad oo ka mid ah min shuruud asalaa waxaa ka mid istiqbaalu qibla. Qofka markuu tukanaayo qiblada waa inuu qaabilo, qiblada waa inuu qaabilo weeyaan. Waxaana daliilu qowluhu tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nabiga calayhi salatu slam marka hore wuxuu u tukanaya Beyt ulmaqdis oo hadda Falastiinta xoog ku maaragtay Falastiin degan oo Israa'iil xoog ku haysto, Ilaaha ka qabto, Ilaahayna subxaanahu wa tacala ina loo duceeyo dadka masaakiinta ah oo maarata mustadcafiinta ah lagu maadayo. Marka masaajidkaas ayaa loo tukanayay marka hore intaan Kacbada nabiga aan loo wareejinin. Marka nabig wuxuu aad u jeclaan jiray in Kacbada loo wareejiyo. Qad naraa taqaluba wajhika, mar walba wuxuu dhihi jiray goormo aayad soo degaysaa oo la wareejin doona Kacbada.
Laga soo wareejinayo qiblada Baytulmaqdis. Marka dambe dhowr iyo toban bilood baa loo tukaday Baytulmaqdis. Kadib aayaddan ayaa soo degtay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waxaan u jeednaa, arkaynaa wejigaada inuu mar walba fiirinayo samadda. Aayad goormaa soo degaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu lehay maaragtay falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha, qibla maaragtay raalli ka tahay baan maaragtay ku siinaynaa oo ah oo Kacbada ah. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, waxaa u jeedaa wejigaada Kacbada u jeeda. Aayaddaas markaa soo degtay, aayaddaas ayaa soo degtay. Walidaalika saxaabada aayadda markaa soo degtay oo Kacbadii loo wareejiyey salaadda, saxaabada way murugoodeen. Waxay yidhahdeen: salaadihii aan u tukanay Baytulmaqdis ma jiraan mise waxba kama jiro mise ajar baa leenahay? Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Aayaddaas soo degtay, Ilaahay ma dayacaayo iimaanakum. Aayaddaas waxaa loola jeeda ay salaatakum, salaaddiina aa u tukatay Baytulmaqdis Ilaahay ma dayacin, ajarkeeda xasanaadkeeda waa maktuub cinda Allahi tabaaraka wa tacala. Walidaalika marka qiblada qofka inuu Kacbada inuu u jeedsado, istiqbaal qibla marka weliba bisadri, xabadka inuu u jeediyo, fi lqiyaam markuu taagan yahay, walqucuudi markuu fadhiyo, wa bilmankabayni iyo garbahana qiblada inay uu maaragta u jeediyo, wa mucdama albadani jirkoo mucdamkiisa iyo badankiisa fii hayrihima keyrkooda inuu ujeediyo weeyaan. Ilaa ida ishtadda alkhawf, qofka haddii cabsidiis ay darnaato, badel qofka dagaal buu ku jiraa, sida hadda maaragtay dagaal ka jiro Falastiin iyo kuwaas Yuhuudda udhexeeyo, yacni qofkaasoo dagaal ku jiro iyo salaadda tukanaya markaas, walam yumkinu uma suurtagelin alistiqbaal inuu qaabilo qiblada, fa yusallii marka wuu tukanaya kayfa amkanu sidii u suurta gasho, walaa icaadata caleyh, salaadda kuma soo celinaya. Yani qofka jihaad buu ku jira ama gaalo iska celinaya ama cadowgu ka cabsanaya, ama maalan adoo salaadda ku jirto baa anagoo masaajid ku jirna oo kale, masaajidkii waxaa soo galay maalan liwax baa soo galay, dadkii way kala carareen. Adoo cararayso marka salaaddaada ku jirtaa, marka adoo cararayso salaadaada ayaa ku jirta oo dhammaystiraysaa. Ama salaadda adoo ku tukato adoo ku jirto oo kale, sida maalan xaafadda Isliyaa joogtaa, dukaan baa kuu furan, dukaanka markuu kuu furan yahay adoo salaadda ku tukanayso ayaa tuug baa xaday oo alaab aa leeda maalan wax ka xaday, ninkii waa la cararay. Marka waa ka daba cararaysaa, salaadana waa marka way ku jirtaa, salaadaadana way jirtaa. Marka sababta waxay tahay waxaa kusoo galay markaas tuug baa kusoo weeraray. Sidaas oo kale waxaa kale dhici karta qofka asigoo salaadda ku jiro in kabiin laga xadaba, qof baa kabaha kaa qaatay oo maaragtay la cararay. Kadib marka asigana waa ka daba cararaysaa, salaadaadana waa sax. Marka taas waxaa la yidhaha marka xaalaadka laga soo reebo, xaalaadka laga soo reebo. Marka sidaas oo kale marka mushkilo weyn waxaa ka jirto qofka qiblada inuu aadiyo wejigiisa. Qof waxaa laga yaabaa salaadda marka waa soo gelaya lugihiisa saas u kala jeedinaya, salaadda ninka waxba kama jiro, yani midna wuxuu aadiyey dhinacaas, midna dhinacaas uu aadiyey. Waa inta badan dadka u badan yihin. Laazim maarata lugahaada xataa inay qiblada u aadiso, gacmahaada inay qiblada aadiso. Ama maalan garabka qayb ka midta ayaa qalloocisay oo dhinaca qiblada ma aadinin, salaadda idin waxba kama jiro. Waxaa kale maalan dadka inta badan ay sameeyaan oo kale lugaha oo kale, lugaha oo kale markii la sajuudo waxaa laga yaaba qofka dhinaca kale saas inuu yidhahdo. Maya, waa in maaragtay si fiican u toosiyo oo weliba maaragtay qiblada ay aadiyaan. Marka waxaa lagaa rabaa mucdam albadan, jirkaadoo dhan qiblada inaad toos u aadiso. Qof waxaa arkayso khamiis qabo oo maaragtay muxuu ahaa labisan, salaadda markay la galaan salaaddiis waxba kama jiro, waa dhinacu iska fiirfiirina hadduu rabo muxuu ah maaragtay mar lugiis dhinacaas u dhahaya, mar dhinacaas u jeedinaya, mar maarata saasuu isku quloocinaya, marna maarata kor uu fiirina, mar hoos uu fiirina, mar saasuu leeyahay. Qofka salaaddiis waxba kama jiro. Marka lidalika Nabi sal wuxuu ku magacaabay ikhtilaas, yakhtalis shaydaan, waa dafitaan oo shaydaan kaa dafaya salaadda. Marka waa inaad iska ilaalisid. Dadka inta badan qiblada inay maaragtay toos uga qaabilaan waa dad yar. Inta badan dadku ma fiiriyaan, ihtimaam badanna ma siiyaan, wakhti badanna ma siiyaan. Walidaalika marka waa muhim jiddan qofka in qiblada aadiyo jirkiisoo dhan, waana shardi min shuruud asalaa. Hadda qiblada aadininba salaadda waxba kama jiro, ilaa waxaa laga soo reebay qofka markuu cabsi fii xaalati alkhowf, markuu cabsanayo ama markay cabsi ku jirto, ama se hadda soo sheegna matalan dagaal uu ku jiro, wixii la mid ah.
Istiqbaalu qibla, qiblada qofka inuu qaabilo, bisadri, xabadkiisa inuu qaabilo, fi lqiyaami, asagoo taagan. Markuu taagan yahay xabadkaada qiblada waa inaa qaabisho. Maalan qibladana saddex qeyba loo qeybiyaa. Qofka Kacbada dhex joogo waxaa waajib ku ah Kacbada inuu si toos u cabbaaro. Yacni Kacbada aaggeeda ku tukanaysaa, Kacbada si toos inaa u cabbaarto weyaan. Waxaa lagaa raba ishaada toos inaa u aadiso Kacbada. Lagaama maarata lagama aqbalaayo qiblada xaggeeda aadaa, laa, waa inaa Kacbada toos u maaratay, cayn alkacba la yidhahdaa, Kacbada caynteeda waa inaa qaabisho. Sidaas oo kale qofka Maka ku sugan oo kale, Maka Mukarama, qofka dadka degan oo kale, waxay marka iyaga usoo tukanayaan si toos Kacbada inay marka iyagana cabaaraan, Kacbada si toos usoo tukanayaan. Laakiin intaas wixii ka baxsan jihate waxay u tukanayaan qiblada. Jiha la yihahda, jiha waxaana maxay tahay? Laazima in si toosna ugu toosto, laakiin jihada ayay ku tukanaysaa. Yacni qiblada ama Kacbada ama Maka Mukarama waxay naga jirtaa dhinacaas. Marka qofka wuxuu u tukanayaa dhinac Maka ayuu u tukanaya, jihat alqibla la yihahda, jihat alqibla waa jihat alqibla ayuu u tukanayaa. Marka saddexdaas xaalo weeyaan. Xaalo marka qofka meesha dhex joogo Kacbada caynteeda inuu qaabilo, dadka Maka degan Kacbada inay saas oo kale ay qaabilaan, dadka banaanka degan maalan si hadda waddanka aan joogno Nairobi oo kale ama Kenya ama Soomaaliya meelahaas oo kale, qiblada marka dhinaceeda inay u jeestaan oo dhinaca maaragtay Maka. Wuxuu leeyahay qofka Maka xagga iga jirta dhinacaas, Maka meesha kaa jirta macnaa Kacbada way kaa jirtaa, Kacbada dhinacaas ayay jirtaa. Marka dhinacaas waa ma qof muhim ah, arrintaasna waa inuu iska ilaaliyo. Istiqbaalu qibla, qibla inuu qaabilo, bisadri, wax xabadkiisa, fi lqiyaami, isagoo taagan, ay cinda alqiyaami, markuu taagan yahay, waalqucuudi, markuu fadhiyo, wa bilminkabayni. Qofka maalan markuu sujuudsan yahay oo kale, haddii maalan lugtiisa hal mar soo qaado, mar kale celiyo, soo qaado, mar kale soo celiyo, ama madaxiisa qaado, salaaddiis maaragtay way burtay. Sababta waxay tahay qiblada maaragtay ma aadanin. Waalqucuudi iyo fadhiba, wa bilmankabayn iyo garbaha, wa mucdama albadani, jirka badankiisa, fii hayrihima keyrkooda, ilaa ida istada alkhawfu, qofka inay cabsida ka darnaata mooyaane oo aad u cabsanaayo oo dagaal ku jiro oo uu leeyahay haddii qiblada qaabisho dagaalka cadowga kuu imaanaya, marka meesha rabta waa qaabil kartaa, fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhullah ay noqonaysaa. Walam yumkinu alistiqbaal, walam yumkinu uma suurtagan alistiqbaal, qiblada inuu qaabilo qofkan dagaal buu ku jiraa. Fa yusalli, wuu tukanaya, kayfa amkana, se u suurta gasho, walaa icaadata caleyhi, mana soo celinayo salaadaas, salaadaas mala soo celinayo, salaadaas mala soo celinayo. Asaadis, kan lixaad, an yakuuna almusalli, qofka tukanaya inuu ahaado musliman, qof muslim ah. Ama qof gaal ah salaada lagama aqbalayo, qof gaal ah salaada mala aqbalayo. Sababta waxay tahay shardi koowaadba ayaa laga waayo oo ah rukniga koowaad aan soo sheegnay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul. Waa rukni koowaad. Rukni koowaad qofkii laga helay ayaa salaada waajib ayay ku aanaysa. Ama qofkii rukni koowaad laga waayo salaadiisa waxba kama jiro weyaan, salaadiisa waxba kama jiro. Asaadis, kan lixaad, an yakuuna almusalli, qofka tukanaya inuu ahaado musliman, qof muslim inuu ahaado. Asaabic, kan afaraad oo shardiga afaraad, asaabic, kan toddobaad, shardiga toddobaad oo ka mid ah min shuruud asalaa, an yakuuna caaqilan, qofkii inuu caaqil caqli uu leeyahay. Falmajnuun, ninka waalan, iyo wasabiy, wiilka yar, alladii kaasoo lam yumayiz, waxba aan kala sooci karin, maalan kan biyo miya mise waa caana, ma kala saari karo. Kaas waxaa la yidhahdaa alsabiy aladii lam yumayiz, wixii dab ah, wixii oo maalan qabow, wixii kulul ma kala saari karo. Kaas waxaa la yidhahdaa alsabiy aladi lam yumayiz. Falmajnuun, ninka waalan, iyo wasabiyu, iyo sabiga wiilka yar, alladii kaasoo lam yumayiz, aan kala sooci karin, laa salaata calayhima, qofka kuwaas salaad lagama rabo, walaa tasix minhuma, kamana ansaxmayso, kamana ansaxmayso. Laakiin hadduu salaad tukado, haddii salaad tukado, ajirka waxaa loo qoraa waalidiintiisa, ajirka waxaa loo qorayaa waalidiintiisa, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma. Haddii la yidhaahdo salaadda hadduu ka tagay ninkaas waajib ayuu ka tegi, ma aha. Laa salaata calayhima. Meesha waxaa laga soo reebaya maalan xajka oo kale, yani xajka ilmaha yar hadday xajiyaan aan weli aan qaangaarin, xajkooda waa sax, xajkooda waa sax weeyaan. Qofka waalan hadduu xajiya xataa xajkiisa waa sax, laakiin salaadda ma ansaxmayso, salaadda ma ansax. Marka walidaalika waxaa laga soo reebaa xajka laga soo reebaa. Ayib, asaabic, kan toddobaad, an yakuuna caaqilan, inuu yahay qof caaqil ah. Falmajnuun, ninka majnuunka ah, iyo wasabiyu, ninka maaragtay yar, sabiga ah yar, alladii kaasoo lam yumayiz, aan kala saari karin, laa salaata calayhima, salaad Salaad laguma laha, walaa tasixu minhu, kama ansaxmayso. Marka sabiga iyo majnuunka, nabi sal sl wuxuu yidhi xadiiskiisa: rufica alqalamu can halaata, annaa'imu xataa yastayqid, wa can almajnuun xataa yafiiq, wa can asabiyi xataa yumayiz. Yacni saddex waxaa laga kor yeelay qalinka, waxna looma qoraayo, yacni sayi-aadna looma qoraayo, ajrna looma qoraayo. Saddexdaas waxaa ka mid ah qofka hurdaayo ilaa uu ka soo kaco, waxba lagama qoraayo. Qofka majnuunka ah waxba lagama qoraayo ilaa uu ka caafimaado. Sidaas oo kale sabiga oo yar ilaa asna uu ka caqlaysto, waxba lagama qoraayo. Athaamin, kan sideedaad oo ka mid ah min shuruudi asalaa, an takuuna almar'atu, haweeneyd inay ahaato, naqiyatan, mid daahir ay ka tahay, min alxayd, xaydka, iyo walnifaasi, iyo umasha. Dhiigga umasha waxaa la yidhaha nifaas. Haweeney markay umasho ay dhasho, dhiigga ka imaanaya waxaa la yihahdaa damu nifaasa la yihahdaa. Ama caadada oo bil kasta u imaanayso waxaa la yihahda damu alxayd, dam alxayd. Falxaa'idu, haweeneyda xaydka qabto, iyo wanufasaa, iyo midda dhiigga umasha ay qabto, laa tasixu salaatuhuma, salaadooda ma ansaxmayso, salaadooda ma ansaxmayso. Walaa qadaa calayhima, qadana lagama rabo, qadana lagama rabo. Walidaalika qolo khawaarija waxay qabaan haweeneyda haddii mar xayd ku dhaco salaadda inay soo qallaynayso. Qolo khawaarija waxay qabaan haweeney haddii xayd ku dhaco ama xilligii maaragtay umasha ay ku jirtay dhiiggaas oo nifaaska ah, waa inay salaadda soo qallaysa leeyihin. Laakiin sax ma aha. Sida saxda ah salaadda lagama rabo, mana ka ansaxmayso, qadana lagama rabo. Walaa qadaa'a calayhima, wax qada laga yidhaha haba yaraata lagama rabo yaa. Fain dakhala alwaqtu, waqtiga hadduu galo, wahiya daahiratu, iyadoo daahir tahay, fatara'a calayha alxaydu, xayd baa ku yimid. Marka fatara waxaa ku soo darsay oo ku yimid calayha dusheeda alxaydu, xaydkii, dhiiggii ama caadadii, wannifaasu, iyo dhiiggii oo maaragtay umasha ah, bacda an madaa, markuu tagay kadib, maa yasacu, waxaa marka ay waasic noqon karo, waajibaat tilka salaa, salaadaas wax waajib yeelaayo, wajaba, waxaa marka waajiba calayha dusheeda qadaa'uhu, inay ay soo qallayso. Yani waxaa laga wadaa maalan inta badan dumarkana mas'aladaas kuma buraaragaan, waana mas'ala muhim jiddan, waa inaa u sheegtaan. Maalan haweeneyda waxaa laga yaabaa xaydka inuu u yimaado hadda salaadda duhur waxaa la tukadaa oo kale kowdaa la tukadaa ama one baa la tukadaa oo kale. Marka 12-ka iyo 50 saacadda markay ahayd daahir bay ahayd, ama 12-ka 45 oo weliba aadaanka wakhtiga galay, markay saacadda wakhti ahayd daahir bay ahayd. Waxaa u yimid salaadda markii la galay 5 daqiiq kadib ama 6 daqiiq kadib ayaa marka caadada u timaaday. Salaadda duhur hadday tahay ma casr hadday tahay, waa laga rabaa salaadaas inay soo qallayso markay daahir noqoto, lianna waqtigii maaragtay galay baa iida ayaa maaragtay waxaa laga rabay iida markii inaad tukato. Iida marka ayaa ihmaalisay ama hilmaantay ama si maaragtay way sahlatay salaadda, marka waqtigeeda waa laga rabaa maadaama daahir ay ahayd. Mar hadday waqtiga salaada galo, xataa salaadda haddaan la tukanin laakiin waqtigeeda galo oo daahir ahayd, kadib salaadda marka la galo xaydku u yimaado, salaadaas waa qaday ku tahay, waa inay tukato salaadaas, waa inay tukato. Walidaalika marka fain dakhala waqti, wuxuu le waqtiga hadduu galo mar, leanna waxaan soo sheegnay shuruud salaad waa dukhuulu waqti, waqti inuu galo. Mar hadduu waqtiga galo, wa hiya daahiratu, iyadoo daahir ah, fa tara'a calayha, marka uu ku yimid alxayd, xaydkiibaa ku yimid, wanifaas, iyo umushii ayaa ku timid, bacda an madaa, markuu tegay wakhtiga baa ku yimid, maa shay yasacu, suurtagal ay tahay, waajibaat tilka salaa, salaadaas waajibaadkeeda inay tukato, wajaba calayha, waxaa waajib ku ah marka korkeeda qadaa'uhaa, inay qadayso. Waxaan sheegnay haweeneyda haddii ay daahir ahayd, wakhtigana galay, oo kadib caadadii ama xaydkii ama nifaaskii u yimaado, salaadaas waa laga rabaa inay soo qallayso. Waxaa la mid ah qofka maalan wakhtiga asigoo galay ba caafimaad qabay, kadib wakhtiga markuu galay oo salaadda Intaan la gelin ka hor ayaa ninkii waashay. Qofkaas salaadda markii caafimaad helo oo miirsado, salaadda maaragtay waa laga rabaa. Sidaas oo kale qofka gaalka hadduu soo islaamo, yani wuxuu soo islaamay salaatul casr waqtigeeda ayuu soo islaamay, kadib wuu waashay ninkaasina waxaa weeyaan uma junna bacda an yasicu dalik, taas iyadana waa laga rabaa haddii maalan uu caafimaado asigana sidaas oo kale. Marka mar walba wakhtiga salaada galo, salaadaas waajib bay kugu noqotay. Waida inqataca alxaydu, xaydka hadduu ka go'o, haweeneyda hadduu xayd ka go'o, waannifaas iyo dhiiggii umasha hadduu ka go'o, walam yacud fii waqti subxi, walam yacud aan soo laabanin fii waqti subxi, salaad subax waqtigeeda, aw iduhr ama duhurka, aw ilmaqrib ama maqribka, walow baqiya minhu ha ka dhimnaado qadr maa yasicu allahu akbar, qadarkaas ha ka dhimnaado, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u dalika alfard, faradkaas inay soo qallayso, faradkaas inay soo qallayso. Wuxuu ka wadaa mu'alifka maalan waida inqataca alxayd, maalan islaantii caadada qabtay ama dhiiggii umashii oo maaragtay ka socday oo nifaaska ah, haddii dhiigga ka go'o, ayadina masaladaas waa masalo muhim ah, dumar qaarkood kuma baraarugsano. Yacnii haddiiba ka go'o dhiigga, xataa walow qadar ka dhiman, salaadan ay ka dhiman tahay qadar allahu akbar inay dhahdo, salaadaas waa laga rabaa inay soo qallayso, ama ahaado casr ama salaadaas ha noqoto salaad maqrib ama salaata duhur, salaadaas waa laga rabaa. Dumar qaar waxay sameeyaan, waxay ku leedahaan maaragtay waxaan ka qabaysanayaa, waa iyadoo maaragtay caadadii ama nifaaskii ka go'ay ay haddana qabayska dib u dhigayaan, qabayska dib bay u dhigayaan. Waxay rabaan markaa maadaama waqtiga kaa tegey oo salaadii maalan cishihii way kaa tagtay oo kale ama maqribkii uu kaa tegey, salaadda kale ka bilaab iyo isdhehaysa inta badan. Taas marka sax maaha, taas sax maa. Marka salaad baa meesha ayay qada ku noqotay, salaad baa laga rabaa. Hal qadar salaadda mar hadday ka dhimantay allahu akbar waa laga rabaa. Isla markaas maalan salaadda maalan maqribka oo hal daqiiq ka dhiman ayaa dhiig ka go'ay, salaaddaas waa laga rabaa. Hal daqiiq oo maqrib ka dhiman ayaa dhiiggii ka go'ay gabadha ama nifaaskii oo umashii dhiigga, salaadaas maarata waa laga rabaa. Qadar allahu akbar oo maarata dhihi karto mar haddii la heli karo, salaadaas waa waajib. Marka meelahaas qaarna iyadana way kuma baraarugsano dadka, xoogo maaragtay tasaahul ayaa ka jiro dhinacaas, saan soo sheegnay masaladaas. Marka waa in lagu baraarujiyo. Waida inqataca alxaydu, xaydka hadduu go'o, wanifaasu nifaaskii, walam yacud uusan soo laabanin fii waqti maalan fii waqti subxi, salaad subax waqtigeeda, yacni xaydka muusan soo laabanin ama nifaaskii ma soo laabanin salaadda waqtigeeda, fii waqti subxi, salaad subax waqtigeeda, aw iduhr ama salaada duhr, aw ilmaqrib ama salaada maqrib, walow baqiya minhu ha ka dhimnaado qadr maa shay qadarkiisa yasacu ay suurtagal tahay allahu akbar inuu yidhaahdo ama inay allahu akbar ay tidhaahdo, qadarkaas haddii salaada ka dhiman tahay, salaadaas marka inay soo qallayso. Wajaba waxaa waajib ah qadaa'u dalika alfard, faradka inay soo qallayso. Wa in kaana hadduu yahay fii waqti alcasr, salaad alcasr waqtiga hadduu yahay, aw alcishaa ama cishaa, walow baqiya minhu ha ka dhimnaado qadr maa shay qadarkiisa yasacu ay suurtagal tahay allahu akbar suurtagal tahay, wajaba waxaa waajib ku ah haweeneydaas ama gabadhaas oo xayd ka go'ay ama dhiigga nifaas ka go'ay qadaa'u dalika alfarad, faradkaas inay soo qallayso. Oo salaada casarka waa laga rabaa, ama salaat alcishaa hadday tahay waa laga rabaa, hadday maqrib tahayna waa laga rabaa. Waladii qablahu wixii ka horeeyey, waladii qablahu wixii ka horeeyey, wa huwa alduhru aw almaqrib, ama waa duhur ama maqrib weeyaan, ama waa duhur ama maqrib. Marka waxaa waajib marka haweeneed marka ay dhiiggaas ka go'o wakhti kasta ahaado, waa in markii salaadaas inay ogaato salaadda in laga rabo. Marka walidaalika waa inay tukato weeyaan. Salaadda sina loogama maarata koryeelaayo salaadda sideeda. Marka waa in maarata wakhtigeeda ay ku tukato, wakhti yar hadduu ka dhimiya xataa waa in maarata ay tukato salaadda. Attaasic, kan sagaalaad, Attaasic, kan sagaalaad, an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana asalaata, salaada almafruudati oo faradka ah, allatii taasoo yusalliiha tukunaya, fardun farad. Faman ictiqadaha, qofkii ictiqaaday, sunnata sunna inay tahay, aw khalaa qalbu, qalbigiisa maarad ka maqnaaday, can alcaqiidatayni inuu ictiqaadiyo labadooda, aw tashakaka ka shakiyo fi lfardiyati salaadda inay farad tahay, lam tasix salaatu, salaadiisa ma ansaxmayso. Maalan qofka salaatulcisha hadda aan tukun rabno oo kale, hadduu u maleeyo maalan inay sunno ay tahaba, salaadiisa waxba kama jiro, leanna salaadan waa farad, sunno ma aha. Hadduu u maleeyo maalan, shaki ayaa ugu jira, salaadan ma farad miya ma sunno miya, qofka ma kala yaqaano, diinta ma yaqaano, taas idina salaadaas waxba kama jiro. Waa in yacni niya waxaa laga rabaa inuu ictiqaadiyo salaadda inay tahay farad. Shakina meeshaan lama soo geli karo, yaqiin baa la rabaa. Marka yaqiin ayaa la rabaa. Attaasic, kan sagaalaad, an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana asalaata, salaada almafruudata oo faradka ah, allatii taasoo yusaliiha tukanaya, fardun farad inay tahay, waa inuu ictiqaadiyo, shuruuday ka mid tahay. Faman ictaqadahaa, qofkii ictiqaadiyo, sunnatan sunna ahaan u ictiqaadiyo, aw mis khalaa qalbuhu, qalbigiisa ka maarad ka khaali noqdo ama qalbigiisa laga waayo, can alcaqiidatayni inuu ictiqaadiyo labadooda, aw tashakaka ka shakiyo fi lfardiyati salaada inay farad cayn ay tahay, lam tasix salaatu, salaadiis ma ansaxmayso. Alcaashir, kan 10aad, anlaa yactaqid inuusan ictiqaadin ruknan rukni oo ka mid ah min arkaaniha arkaanteeda sunna sunna inay tahay. Faman ictaqadaha, qofkii ictiqaadiyo furuudan furuud, aw miskhala ka khaala noqda qalbu qalbigiisa can ilcaqiidatayn labada caqiido ictiqaadiyo, aw tashakaka ama ka shakiyo fi lfardiyati salaad inay farad tahayba, aw mis ictiqada ictiqaadiyey sunnatan sunno inay tahay min sunani salaa, salaada sunnooyinka inay ka mid tahay, fardan farad, saxat salaatu, salaadiisa way ansaxmaysaa weyaan. Matalan qofka inuusan ictiqaadinin rukni oo ka mid ah min arkaani salaa sunna inay tahay, sunna inay tahay, qofkii ictiqaadiyo maalan hadda faatixada la akhriyo waa rukni, rukuuca waa rukni. Hadduu qofka ictiqaadiyo ka waran faatixada akhrinteeda waa sunna, haddaan akhriyna salaaday way jirta, haddaan akhrina salaaday ma jirto, haddaan akhrina salaaday way ii saxsan tahay, haddaan akhriyna salaaday waa sax. Taas marka sax maa. Limaada? Faatixada, qiraa'at alfaatixa waa rukn min arkaani asalaa, rukni oo ka mid ah min arkaani asalaa. Haddii uu xataa ictiqaadiyo sunno inay tahay, xataa hadduu ictiqaadiyo inay waajib tahay, salaadiisa sax maa weyaan. Walidaalika marka waa inuu iska ilaaliyo rukni ka mid ah min arkaani asalaa inuu ictiqaaday in sunno ay tahay, ama inuu ka shakiyo, xataa inuu ka shakiyo oo shaki geliyo, uu yidhaha qur-aanka faatixada haddaan akhriyo ma sunno miya ma farad miya, shaki ayaa galay. Shakigaas hadduu galaydna ninkaas salaadiis waxba kama jiro. Laazim waa inuu ictiqaadiyo inay tahay ruknigaas inuu ka mid yahay rukni min arkaani salaa. Alcaashir, kan 10aad oo midka ugu dambeeya, anlaa yactaqida inuusan ictiqaadinin ruknan rukni oo ka mid tahay min arkaani salaada ruknigeeda ka mid arkaanteeda ka mid ah sunnatan sunna, sunna inuusan u ictiqaadin. Faman ictiqadaha, qofkii ictiqaaday, furuudan furuud, aw miskhala ka marmo oo ka maran qalbu qalbigiisa can ilcaqiidatayni inuu ictiqaado labada ictiqaad, inuu maaragtay ictiqaadiyo ama inuu aamino ama inuu rumeeyo, aw mistashakaka ka shakiyo fi lfardiyati salaada farad inay tahay ama sheegaya inuu farad yahay, aw mis ictiqada ictiqaadiyey ama rumeeyey ama aaminay sunnatan sunna min sunani salaa, salaad sunankeeda, faradan farad u ictiqaadiy, saxat salaatuhu. Bilcagsi maalan qofka haddii shaygan sunno uu yahay, farad haddaa ictiqaadis dhib ma laha, laakiin waxaa uu marka dhibaatada waxay ka taagan tahay shaygan asoo farad ah haddaa sunno aad u malayso, salaadda marka waxba kama jiro. Laakiin shaygan asoo farad ah, asoo sunna haddaa farad u malayso, salaadaada sax weeyaan. Marka hala maaragtay hala soo akhriya casharka, Ilaah nagu anfaco. Ilahina subxana waxaan maaragtay ka rajayna ama ka barayna Ilahay xaggiisa in cilmiga ka cilman naafican dadkana Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfaco, anina nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsal allah sl Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.